Sharaftiisi Dirisle Cabdi, sharaftiisii iyo mansabkiisii iyo dadnimadiisii iyo magaciisiiba hoos uu usii dhacaa. Dadka kugula taliya in aad barnaamijkan samaysidna absolutely ma aysan qurux badnayn, absolutely meelay kaaga dhaceen. Dad badan oo soo weydiinaan arkay, xaggeen kaala soo xiriireynaa sidan. Instagramkayga wuxuu ku yaalaa, maxaa lahahdaa, profilka ee, maxaa lahahdaa, dambe qaybta aboutka ee YouTube-ka. Markaad gashid qaybta videoyaasha, markaad gashid aboutka, waxa waaye qaybta ugu dambeyso waxaad arkaysaa Instagramkayga. WhatsApp meeshaad saaran dad badan ay leeyihiin WhatsAppkaasna waa macnaha ma dhacayo, waa sax. Sidaan markaan Uganda u imaaday WhatsAppkaas waa waxa waaye waa aga xirmay. Marka telefon lambar WhatsAppkayga aan halkan soo saarayaa, dee wixii macnaha fikrada iyo wixii macnaha wada hadal ah ama dee ii hadishid, insha Allah WhatsAppkaas aad igala soo xiriiraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaaligan jeclaan halkan inaga daawanaysa waa Mambo Official, aniguna walaalkii Mambo isku noqod wanaagsan oo weliba xiisiya xamaasad gooni ah leh. Labadan bir waa la kala mashquul xoogaa, waa insha Allah waxaa waaye waxyaabo yara waxaan isku hagaajinaa insha Allah. Dee waana arki doontiin waa wixii, maxaa la yidhahdaa, wixii waroo jiroba insha Allah arki doontiin. Hadda idinkaga hordhacay, marka waa yara mashquulay labadan beri. Insha Allah waxaan rabaa arrin ama muuqaal oo xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta dee aad looga hadlaayo, aad macnaha loo bahalkii looga arriminayo. Sida aad titleka kusoo aragtay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno qurux kudhi, maxaa la yidhahdaa, dilka ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi. Marka waxaa waaye arrimo badan waxaa waaye laisla dhexmaraa, laisla dhexmaraa, laisla dhexmaraa, aadna aadna waxaa waaye u ballaaran tahay. Then waxaan rabaa in aan wax ka dhaho barnaamijkan isaga ah, macnaha aniga fikirkeyga iyo waxa igaga aadan. Aniga fikirkeyga iyo waxa igaga aadan markaan ku leeyahay, dee mana macnaha ku dhahayay saana wax u jiraan iyo sidana wax u jiraan kuma dhahay, laakiin sidaasaa la yidhi iyo saanaa la yidhi maaha. Inta aan aniga igaga aadan iyo maxaa ka runa, maxaa ka beena, iyo xaggeen la xiriiray, maxaasan dadoo waraystay, yaan macnaha maxaa research oon sameeyey macnaha, ama maxaan baaritaan oon sameeyey. Horta sida aan ognahay dad badanaa ka wada hadla, dad badan CK uu ka mid yahay Dirisle Cabdi, maxaa la yidhahdaa, arrinkiisa CK ka hadlay, waxaa ka hadlay Ayub Kaarla ka hadlay. Xitaa Ayub Kaarlo ummadeena maan. Ayub Kaarlo wuxuu leeyahay Dirisle Cabdi haddii aad dil u baahan tahay anaa ku dilaayo, macnaha anaa ku dilaayo, wax ku dilo waa waxaa anaa ku keenayo, waa anaa kaa caawinayo dhinacaas. Waxa waaye ummadeena ma Ayub Kaarlo. Horta dad badanaa ka hadlay arrinkan, dad badanna way ka naxeen oo ani aan kow ka ahay. Ma fahamtay? Waa aan ka naxay, aada uga naxay markaan arkay muuqaalkii lagu soo sheergeliyay. Wallaahi adiga markaas qad ma aanan gelin oo qadka waa aan ka maqnaa oo aada uga maqnaa. Then habeennimadkii maraan furay aan waxaan arkay miskoola saas u badan iyo waxaan arkaa barnaamij oo lagu soo mishin garey. Waa fiiri masajadii wixii fiiri, waxaan arkaa Dirisle Cabdiyaa la dilay, rumiya Dirisle Cabdiyaa la dilay, ma la xiriirtay, wax ma ka ogtahay, dad ma la xiriirtay, dad kaaga dhawaa sidan wax maxaa. Horta waxaan aragnay in Dirisle Cabdi oo dhaawac oo wejiga intaas ay maqan tahay, ma fahantay, oo wejiga intaas uu maqan yahay, oo waxaa ku dhahay madaxaas kore ee saas baahan tahay oo la daaweynayo, la dhayayo. Marka muuqaalkan oo la isdiraan fiirinayaa waaye waa aan wada aragna muuqaalkan horta. Waxyaabaha keenayo inaan aniga micnaha fikiro ama isla muuqaalkan markaan arkayba oo aan is iri wallaahi de kuma habboona dee in macnaha qofka biniaadamka aad yidhaahdeed waa beenaale, ma habboona, laakiin muuqaalkan waa fake. Wixii fake ku taha kuu sheegaa. Kow, horta Dirisle Cabdi sida dad badan dee arkeen oo maanta sida dadka caqliga leh oo ama u fikirayaan ama garaadka leh, Dirisle shaar cadaana ayuu wataa ama shay cadaan uu wataa. Fiiriya hadalkiisa fiican u dhegeysto. Shay cadaan, shay cadaan ha wato, ma xumo. Intaa lagu dhuftay niyo hadda sidaan practical tusaale u bixiyo ma isa saraaniyo, si aan tusaale u bixiyo practical si aad macnaha mogtahay Waxa waxbarashada horta dadka caafimaadka barta ama waxbarashada sideedaba waa laba mid. Inta aad wax baranaysid waa theory iyo practical, waa theory iyo practical labadaba. Intaad wax baranaysid waa arkay, waa theory iyo practical. Theory-ga macnaha macalinka sabuurada wax ku dhigaa oo waxbuu ku qoraa sabuurada oo casharkii waa lagu dhigaa oo keliya. Practicalna waa waxa markaas lagu dhigaa. Haddii medicine lagu dhigaayo, bini'aadamka, qofka bini'aadamka jirkiisa waa lagu kala sheegaya. Waxaa lagu leeyahay bini'aadamka heart waa kan, kan waxaa waaye abdomen waaye, sidan waaye, inta waaye, kan inta waaye, artery waaye, xididada, waxyaabaha kulli iyo veinki kulli lagu wada kala sheegaa. Laakiin marka theory-ga laga imaado, practicalka aa laba sii kala ah: practical oo sax ah iyo practical fake. Practical fake qof caag ah oo micnaha wadnihii iyo calooshii iyo xididadii iyo wixii ay ka muuqdaan maxaa la yidhahdaa lagu soo hordhigaa. Marka saa lagu soo hordhigo, waxaa la rabaa in micnaha ma dareemaysid wax badan, ma ku dareemaysid. Waa marka xitaa ay kugu cusub tahay, wax badan kuma dareemaysid. Laakiin marka practicalka saxda ah, isbitaal 2 sano lagu geeyo in aad ku practical garayso without money, oo theory-ga macnaha markaad kasoo baxdid oo practical oo without money ah aad ku practical garaysid, way ka duwan tahay marxaladii hore ee markaad jaamacadda aad joogtay ee aad bombalaha iyo waxyaabaha madaxa ariga waxyaabahaas ay tahay. Cause of markaan qolka surgeryga lagu geynayo ee qalliinka lagu geynayo, marka qolka qalliinka lagu geeyo, qolka qalliinka waxaa lagu tusaa qofkiyo sidiisii oo la qalaayo, oo macnaha surgery lagu sameynayo, qalliin lagu sameynayo, wadnihii, calooshii, kulli. Caafimaad waxaa waaye waa macnaha macallinku ma yihi, laakiin waa soo dhigtay aniga caafimaad theoryga iyo practicalkaba. Wallaahi raggii aan practicalka iskula gelinay saalada qaarkood istaagu ka dhacaya qofka. Gabdho badan iyo wiilal badan waa jiraan istaagu ka dhacaa qofka markay ku cusubtahay balaq. Alxamdulilah, weli kama aanan dhicin horta istaag. Dee waa dareemay marka ugu horeysana qof dhan oo bustriga marka lagu qalaayo. Bustriga waxaa la yidhahdaa sakiinta qofka lagu qalaayo. Marka saa luu leeyahay oo macnaha jirka biniaadamka la qalaayo, waa dareemay dee xoogaa cabsi yar iyo wax waa dareemayay, walow cabsi saas aanan sii dareemin, aanan dhicin. Laakiin jirka qofka biniaadamka ah, xataa haddii qodax yar ay muddo meeshan, hadda aan iska muddo ama qodax yar ay jirkayga muddo ama cerbad yar xitaa aan dhashle ku siibis, aan yara taabadsiile, waa must in uu maxaa la yidhahdaa blood imaadaa, dhiig waa in uu imaadaa. Mostly waa face dhan oo intaasoo xidida ee inta marayaan, xididaha marada jirka, maxaa la yidhahdaa meeshan faceka meeshan markaa la leeyahay xididaha.